Samaroon Siciid. Waana ogahay oo sida hadda ragga iga horreeyeyba sheegeen, tala guud oo inta Awdal iyo Salal laga soo guray oo ciidamo baabuur la soo saaray oo ay ku yimaadeen af tala Samaroon ma aha, laakiin talooyin kale ku yimaadaan waynu ognahay. Raggii dee Boorame ka qorayey oo tegayey oo horgallada ahaayo xildhibaanada ahaayo, dee waanu ka daawanay social media.
Cumarow, markuu tegay madaxweyne ku-xigeenka, ninkan isku sheegayaa waxba muu soo qoran ciidan. Dhammaantood dadku way ka carareen, wayna diideen, laakiin waa wixii hore ciidanka ugu jiray. Waxaan hadday ku jiraanna maxay?
90% iyo yes, 90% waa ciidamadii ka tirsanaa ciidanka Somaliland hore uga tirsanaa.
Haade wax cusub maaha oo beeleed qoreen.
Xoojintii dambena way jirtaa, mase badna. Midse ha ilaawina, ilaawa mid horta nin reer aan ahay maanta sheegtaa ma jiro. Dhowr jeer aan kusoo celiyey, si deeplyna waa lagu wareystaa Laasaanood ehelsanay, si deeply ah oo weliba haybta hoose ah, not Samaroon keliya ah, ilaa iyo intaa rankinka dee sub clanka intuu usii kala baxbaxo ayaa loosii kala qorqoraa. Xilliga ay ahaatana waad maqli doontaan oo dee ama lakala bedesho ama lakala wareejisanayo, waa arki doontaan numberka. Marka arrintu sidaa weeye, lafaqatow dad yarna ma
Marka Cumarow, su-aalan ku weydiiyo. Anigu hadda imika dee qof haddii ku idhaahdo Dhulbahantaa nahay ayaad ka tahay, dhahdo ree hebel baan ka ahay, dee waxaan ka aqaanaa ma jirto, because dad isku deegaana ma nihin, dad dee meel wada degana ma nihin. Marka bal waayo qofka Gadabuursi markuu sheegto sideed ku garan kartaan? Ma dadkiisi baad la hadashaan?
Helsa, laba qodob baa horta jira. Mid waa mid caam ah, midna waa middaa u baahan in aad loo kala gareeyo. Mid waa caam oo galbeed iyo bari isku luqa ma aha. Nin Habar Jecla ah, anigayga Cumara ah, weligii ima sheego.
Ayaa luuqadda walaal shacab musaba isku hadal baan nahay ku darsanaysaa.
Laba reer baa isku hayb, isku maaragtay lahjad ah, Samaroon iyo Sacad Muuse, waana wada degtiin. Habar Jeclo iyo Garxajiskan iyo bariga, xataa Dhulbahantaha soo xiga Sool bari ee galbeed, meelo badan ba isaga lama kala saaro badanka. Taasi waa midoo wax la isku khaldi karaa ma aha. Samaroonka halkan weligay anaan arag hadduu halkan ka hadlo qofka Samaroonka horaan ka gartaa. Taasi waa mid. Ta kale, odayaal baa jira, dad baa jira, dad yaqaana. Laascaanood dee waa ummad dhan baa joogta, qabiil baa la yahay, aad baa laisu maaragtay waxaan si deeply ah, rag baa waxaan ku xeel dheer baa jooga meesha. Saasaa laisu waraystaa, waa lays qoraa, qabiil qabiil baa loo qoraa, nin kasta darajadiisaa loo qoraa. Waana arki doontiin dee mar aan fogeyn. Markaasaa weeye Helsanay.
Cumar wuu mahadsan yahay. In yar baa ku darsan Cumar. Horta system baa jira meesha 33 sano ka jiray. Systemkaas qolo walba way ku jirtaa. Isla idigiina maanta ka baxay ee dowladda iyo amba maamulka samaystay ayaa qaar idiga midii ka mid yihiin. Dee kuwa annaga noocaasee nagaga jira maaha wax noo tirsan, hadday dhintaan iyo hadday noolaadaanba. Haddaad qabataan xitaa inaad soo celisaan maanuma jecladaad xitaa dishaan, waxaan godob idiigu hayna maaha. Annagana waxaad godob noogu qaadaysaan maaha ciidan systemka ka mid ah oo ku jira, waayo kuwa idiga ka mid oo qabiilkiinaa ku jira. Intaasaan kaga baxay.
Haamena aad ba u mahadsantihiin saaxiibkay, marna adeerkii Geelana oo uu yimid marka laakiin orniga Dhulmaanta aanu mid baan inii sheegayaa. Orniga horta doqma iyagaa dilina maaragtay, haddaad dishiin maaragtay waa godob maaragtay, taasi waa godob, ogaada.
Ma waa la dilayaa waryaa?
May, ogaada, anigana mid baan u sheegaya, laakiin noo dhaqa maaragtay doqma iyagan maaragtay qalbiga nooga dhaqa maaragtay, oo waxoogaa maaragtay dee abaalla waan isku lahayno maaragtay, maxay ahayde, bal waxoogaa maaragtay xaggii dambena wax fiirfiiriya. Marka maxay ahayde, ragguna kala tegi maayo oo maaragtay dunidu dhammaan mayso. Anu waxaan leeyahay noo dhaqa oo qalbiga ka dhaqa maaragtay ciyaalkan Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabi iyo Cirri iyo balaaya maskaxdooda ka buuxa. Masiibada kale ee maaragtay reerka tolkay haystaana waxa weeye magaalada Boorama la yidhahdo biyo macaan lagu cabaayo maaragtay, adduunka oo dhan baa adaa iskale maaragtay, jeere soo dhawaata ha u dhaqaajin baa la yidhaha moogta. Marka adduunkan oo dhan ba inaanu leenahay aan moodana marka qaran iyo wax lanoo hadal qaado maaragtay xagga hore maaragtay ayaanu ka raacnaa. Haddii la yidhaha maaragtay Soomaali xagga hore aanu ka raacnaa, haddii aqoonyahan la yidhaha xagga hore aanu ka raacnaa. Marka mataramujuuq badan baa maaragtay maxay ahayd isku kaayo biiray. Dee maskaxdana waa garanaysiini oo hadday wax badan iskugu yimaadaan maaragtay processkeyga baasha maaragtay.
Waa bataayo maaragtay culayskeegii. Markaa culayskii baa meel walba maaragtay, war cayn walba waan leenahay, cayn walba waan leenaho, kuwa waxba aynii qarqarinayna waan leenaho, runta idiin sheego oo way ka buuxaan maamulka, way ka buuxaan Eslam. Reer Sheekh Isaaqna dee maaragtay 90% qarankaas iyo maxay taariikhdii 91-kii bay ilaalinayaan. Waxoogaa maaragtay tobaneeye abaa maaragtay inta qalbiga furana, tobaneeyahana waxaan leenahay maaragtay dee waa laga batay oo maaragtay biyo kaa badan iyo col kaa badanba waa ku harfiyaa baa la yidhi. Laakiin anuu inii qarqarin maayo, war way ka buuxaan oo adeerkii Saylici baa maaragtay maxay ahayday eheladiisa hoose ay ka buuxaan oo kuwii berigii dhaweyd uu ka ururinayay maaragtay maxay ahayday iyo kuwan siyaasiyiinta oo dhan waxa meesha maamulka u shaqeeya siyaasi isku sheegaba eheladooda hoosaa ku wada jiro oo maaragtay kuwa maaragtay oog iyo halkaa lagu ururinayo ee dhiga dheerayaasha gooladiis jiidkaa la saaro weeyaan moogta. Laakiin ilma adeeryaal iska celiyo, indhaha xabad ka geliya, laakiin kaad qabatiin noo dhaqa, hor ilma adeera noo dhaqa, duqmaha maalin baan u baahannahay.
Lafaqatow.
Haa, adduunkuna maaragtay maxay ahayday maantuun maahe, duqmaha maalin baan u baahanoo boos bay noo buuxinayaanoo haddii kuwa kale maaragtay iyo oromadaana baryahan waa inoo soo cagajuglaynaysay. Marka waxyaalo badan baa maaragtay lagu
Miyo oromaa lagu qabtay lafaqatow, adoo raalli ah, dagaalka nima yahow sidaad moodaysaan maaha. Dagaalkan waxaa lagu qabtay Ciise Jabuutiyaan ah oo halkan ay ugu xidhan tahay bahashiisii. Oromaa lagu qabto sideedii oo luuqadiiba xitaa wax yar ka garanaysa oo Laasaanood ku xidhan. Dagaalkan cid ka maqan ama ha lagu wax kale ha lagu soo geliyo ama deris iyo ama hebelow kore iyo ama dir ha lagu soo geliyo, dadkaa Laascaanood ku xidhan cid ka maqan aad bay u yartaa. Marka qodobkaana ogaada, waase iska dhammaanaysaa wixii nool oo nolol lagu qabto waa arki doontiin, wixii kale dee meesha ku dhintana dee waan garanaynaa hadafku ku socday. Hadaf Musabixi iyo buu ku socdaa iyo Saylici iyo ninka la yidhaaho Boni. Marka bahashu saas uu heye, Ciisihii Jabuuti baa ku xidhan Laascaanood oo calanka Jabuuti halkan ugu xidhan oo la hayaa oo recording aad aragteen iyadoo la duubayo oo meydadkii laga fujinayo garaadihii booliska iyo maqaskii halkan oo Jabuuti calankeedii ku jiro. Dee sababa Samaroon oo dhow oo halkan ah oo qarankii waax ah oo ku jirto oo madaxweynihii ku-xigeenkii halkan joogo. Bahashu saa weye. Marka waan salaamaya.
Aa ilma adeerayaal mayane maaragtay kuwa kii xabadi ku dhacda maaragtay hadduu xitaa dhintood meelaha baktigiisa ku aragtiin u duceeyo.
War balgeela hadlaye, bal hadda meega yar.
Aa waajibka maaragtay maxay dhahay islaamnimadana waa laisku leeyahay. Adeer Geelow, soo dhowow.
Haa, Lafa Qote, horta waad mahadsan tahay. Waxaan usoo qabsaday waxoogaa yaroo clarification. Horta dee Cumar warkaa uu sheegayo waxa aan ku noqonayaa laba shay. Labada shay ee ay soo fuushiyey weeyaan xagga sare. Horta aan ku bilaabe, awareness fara badan baa ka dhacay sida Ehelsan ay u sheegtay. Waktigu waktigii maaha, dagaalkii hore lagu jiray ilaa imika siduu xaalku yahayna way kala duwan yihiin. Awareness fara badanna wuu ka dhacay. Kolkaa pictureka nimanka dowladda u shaqeeya influenceka ay dadka ay ku leeyihiin Awdal waa minimal, wuu yaryahay. Haddii aad Cumar oo aad rumaysanaysid taa qabso, waa sidaa Ehelsan ay kugu sheegtay oo biyo kama dheebaana. Sheekada kale ee aad leedahay dirka ree Awdal sensitive bay ka qabaan. Waa lagu dilay, waa la iskugu tegay, reer Bini Axmed baa la iskugu sheegtay. Haddii qofka reer Khaatumo ama SSC uu ku dagaalamayo darwiishnimo oo collective memorygiisa ay ku jirto ninkii Ingiriis jabiyey baan ahay ee intaasoo sannadood dagaalamayay, Ninka reer Awdalna collective memorygiisa waxaa ku jira in beelaha dhinacyadu ay iskugu tageen. Kolkaa ninka reer Awdal waa ninka ugu dambeeya sheeganaya wax Dir la idhaahdo, xaggan kama shaqayso. Kolkaa sheekadaas, Cumarow, waan isnaqaanaa, inaad xogogaalnimadaadu intaa ay ka badan tahay baan mooday. Taa horta iga qabso, igana rumayso, wax ka shaqeeya ma aha. Sensitive bayna noqon nahay, annagu Soomaali baa nahay. Dirkaad sheegaysid USB baa iga dhow oo igu wallaahi. Sheekadan kalena dee bal dib baa la iskugu noqono, waa la eegi, laakiin Helsan hadalkeeda waa hadal meeshiisa loogu tago weeyaan. Waxaana runa oo jirta berigii aan dagaalamayna, weliba annagu, anigii Helsan iyo halka dagaalka dhabtii iyo dee lafa qotaba, isagu waa eryadaasi dagaalka dhabtii dhulkuu ka socday ee la isku hayay baan ahay. Haddii ay noqoto kolka cidhiidh la galo, anigu waan ku abtirsan karaa, iyaguna way igu abtirsan karaan, waana dagaaladana waa lagu baxaa. Horena taariikhdaasi way u jirtay. Kolka in la isa sheegto waxa weeyaan waa wax dhaca oo berigii nimanaan maadeernahay baa Berbera sheekooyinkaa ku soo baxay oon ka sheekeeya. Kolka bal arrintan dib baan ugu noqonaynaa, laakiin sheekada inta waxa quraateenu soo qoray horta taa Dirka iska ilow. Taas rag badanna waad ka maqli doontaa. Taasi daakiraadayadii sida Darwiishku ay ugu jirto dhiiggaaga ayaa collective memorygayga ay ugu jirta. Waan ka baxay, waad salaamantii, hoos baan u tegay.
Aa, mayna adeer, waa mahadsan tahay. Mayna hadda maanta waa fiican oo dhalinyartii maaragtay qalbiga way kasoo dhaqmayaan oo maaragtay wixii 32da sano maaragtay cajaladihii loo daari jiray maanta maaragtay waa ka caafimaad qabnaa. Laakiin da tashkiiladda anu waxa baan isleeyahay tashkiilada aynu samayno oo maadaama meeshan 32 sano maaragtay cajalada meeshan lagu gurayay oo Faysal Cali Waraabaa gidaar soo dumiyey iyo maxay ahayde Cira meel ka soo booda iyo Muuse waxaa soo gurguurtay iyo waxa filimaantan ay ciyaalkeenu daawanayeen. Anu waxaan isleeyahay maaragtay duqbaheena aynu darno oon hoostana uga sii sheegno oon idhaahno wersdhiiba maaragtay Dhulmahantu maaragtay maxay ahayday way idinka dhaqayaan waxaane maaragtay way idinka dhaqi maaragtay waxaane. Marka boqoradii baan soo dhaweynaya, boqoradii Dir maaragtay, boqoradii Yaasmiin Boqor, soo dhawow.
War la foqoto, waa ku salaamay asxaabta dhammaan, waan salaamayaa adeergeelaa, salaamayaa iyo Helsan, madaxweynaha Twitterka Mukhtaar Alaska, Ramadaana hoos u jeedaa, kulligeen salaan gobonimo idin salaamay asxaabta inta kale. Hal midaan usoo qabsaday arrintan aan usoo qabsaday Dirka iyo adeergeela wuxuu dhahay sug. Ha, sorry, iga raali ahaada, waa mashquulsanaa. Marka arrintan oo uu dhahay adeergeele magaca Diraana lagu dilay, aniga arrintaasayta waxaan u malaynayaa inaan magaca Dir lagu dilin, sababtoo ah saa anaga u maqalnay sheekada, Isaaq Dir maba sheegtaba intooda badan, majority ayaga iyo Ciisena. Anaga saa sheekada ku maqalnay waxay dhaheen Bini Axmed aan nahay, maba nihin Dir. Soo qof magacii Dirta inkiray oo aan rabin oon sheeganinba, I don't see waxa loo dhaho magaca Diraana lagu dilay, because ayagii baaba lasoo taagan oo kula anaga Dir ma nihin.
Mana macnaha waxaan nahay Bini Haashim iyo Carab iyo halkaasay ka dhaceen. Marka ani waxaan u arkaa inay gef tahay in magaca Dir meel cidla ah laga eedeeyo. Dirtana dad baa ku abtirsada oo ah oo qabaa'ilo aho meel macnaha lagu ogyaho, lagu yaqaanaa. Aniga Dir waxaan ahay koonfur degan, so qof magaci dirnimada aan rabin oon sheeganaynin in la dhaho magac Diruu macnaha nagu dilay, dee ani qaladaa u arkaa, waana eed iyo godob annagana loo soo jiidayo. Dagaalada hadda waqooyi ka socdana has nothing to do with Dir. It's very simply waxaa isdagaalayo systemkan loo yaqaano Somaliland oo majoritygoodu yahay Isaaq iyo Hartiga degan halkaas oo dariska la ah. So ma aha marka in eede iyo dembiye aan macnaha aan meesha joogin ummadda Soomaalida la kala dhex dhigo. Awalaaba dagaalla iyo balaayo ka dhex taagnayd meeshan mugta. Marka ani arrintaas qaladaan u arkaa. Haddii macnaha dad kaloo Dir ah meesha lagu arkayoo dee dagaalkii uu joogana, waa wax lasoo bandhigi karo, laakiin aniga ma macnaha qaladaan u arkaa in dembi aanan gelin naloo soo jiido just because dad mar hore iskaga tegay magacaas oon rabin oo aaban sheeganinba baa dagaal ku jira, ma garanaysaa? Marka arrintaas ani qaladaan u arkaa. Qofkii Dir, qofkii asagoo Dir ah aan dirnimada rabin oon sheeganaynin oo raba inuu isaga baxana, dee xor buu yahay, wuu ka bixi karaa. Taas macnaheeda ma aha in magacaas ee dusha laga saaro. Adi you have a choice. Dir haddaad tahay, haddaada ahayn, you decide. Laakiin annaga ma rabna in eedna loo soo jiido oo eed dushana laga saara aanan gelin. Marka waa mahadsantaa, kuu soo celiyey Lafaqoto.
Ah, me in abti.
Joog, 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 in adeerow xidho maygaaga. In yar baan ku soconaya, insha Allah. Horta Yaasmiin waxay tiri Dir. Yaasmiinay, horta dirnimada in laydiin daayay ahayd qoladiina koonfur. Xaqiiqatan anigu dirta dallad baabinu haystay, alliance siyaasadeed lala samaysto, dhalasho umaba haysan markii hore. Berigii dhaweeda dagaalka Laascaanood bilaabmay unbay sheekada dirna lasoo buunbuuniye, lasoo kiciyey. Waxaana soo kiciyey niman kale, maxay hayday, dana siyaasadeed oo Muuse ka mid yahay. Runtii mar kastana waxaana la doonaa in annaga dirnimo iyo maxay baynu isku nahay iyo waxaas. Horta anigu mar walba waxaan fuushanahay qabiilkaygu saddex qofna ahaadee gadabuursinimo absolutely meel ugama dego xaqiiqatan, waayo proud baan ku ahay inaan Gadabuursi yahay, proud baan ku ahay inaan deegaan leeyahay, inaan dad leeyahay, iguna filan yahay xitaa hadday dagaal noqoto iyo haddii kaleba. Alliance 90 ii fidisa gacanta markaan dagaal ku jiro xilligii 91-kii oo kale. Annaga markii dirnimada iyo loonoo sheeganayay Buuni Axmedka ee layska kaaya raacay, ee midna xeebta dagaalka kasoo galay, midna uu bari dagaalka kasoo galay, at that timekaas waxaa garabkayga soo istaagay reerka laydhaa Cafar. Still waanu hayaa, mana iloobo, madaxaygana kama baxdo. Maalinta aad dagaalka ku jirtana qofka garabkaaga soo istaaga waad xasuusnaanaysaa. Iyagoo markaa yidhi anigu waxaanaan garanayma markaasi oo ahayd haddaad inigu tihiin Dir iyo maxaa la yidhaha qolada la yidhaahdo Buuni Axmed aad sheegateen, annaguna waxaanu nahay Samaroon Cali iyo Canfar Cali. Sidaasayna maad aragtay garabkayga kusoo istaageen. Walaalo, qoladiina reer Xamarka ee dirta ahey, dirnimadiina ku adkaada, because waa dhalasho idigu waad haysataan. Anigu maalin dhaweed waan aftirsaday, 10 jeer baan ku celiyay aftirsiinteeda.